Waxaynu maanta dul istaagi doonaa hal aayadoo kitaabka Ilaahay ku jirto, actaqid Suurat Alfaatir, oo ka hadlaysa zamanka iyo xilliga iyo qiimaha uu leeyahay. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Aayaddu gaalay la hadlaysay. Awalam nucamirkum, miyaanan cumriga idiin dheeraynin, maa yatadakaru fiihi man tadakara, ciddii ku waana qaadanaysa zamanka ay nooshahay, zaman aad ku waana qaadataan miyaanan idin siinin. Wajaa'akum annadiiru, digihiina miyaanu idin iman, ama nebiga ha noqdo sala allahu calayhi wasalam, ama qur-aankaa dhexdeena ha yaalla ha noqdo, ama ha noqdo sida bacd almufasiriin ay ku tageen ashaybu, cirada. Cirada qofku hadday ciradu hareeraha ay ku dhufato, waxaa la yidhi jaa'akum shayb, jaa'akum nadiir, waardigihii waa kuwa yimid, waardigihii waa kuwa yimid. 12 ciruu Nebi Maxamed lahaa sala allahu calayhi wasalam, 12 waa la tiriyey. Bal saxaabada Nebi Maxamed timiisa tirinaya ka warrama sala allahu calayhi wasalam. Waxa waa kalgacayl, waxaan adeer maaha iska sheegasho maaha, adeer iska sheegasho maaha, iyo waa maxabo iyo kalgacayl iyo waxa weeyaan waa commitment wey, waxaad jeceshahay wey. Waxaa markaa markaas saxaabadii wax kale iska dhaafinaya ninka tagaane xataa tiradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaasuu Abubakr Sidiiq intuu saa u jalleecday saaxiibkii, saaxiibkayo xagga da'dana daha ma kala fogeen. Markaasuu yidhi: saaxib, soota kugu soo degtay ciradii, soota kugu soo degdegtay bi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kaa iyo halkaa iyo yaroo garhka ah. Markaasuu nebigu ku yidhi, saaxiibkii ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: shayabatnii Huud wa akhawaatuha, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Abu Bakr, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Diintaada la iska ilaaliyo uno wixii laygu yidhi sheegna sidii laygu yidhi aan u sheeg, sidii Ilaahay igu yidhi addoon igu noqonayaan addoon u noqdo, ummadda Nabi Maxamed ay ka nabad gasho, carabkaygaasina ummaddaasi ka nabad gasho, bogoyga iyo ibtaydaana intaan ilaalin kara inaan ilaaliyo sidii laygu yidhi intaas ay haysay. Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha ya Abaa Bakr, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum nadiir. Digihii waa idin yimid, Nabi Maxamed waa dige sal slam, qur-aankaasi waa dige, tagayuru zamankaa isbedelkaa kugu dhacayana waa ku dige. Faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Idinkii adduunka ku gaaloobeen maanta dhadhamiya cadaabteeda. Haddaba daalim adduunka markuu joogay dulmi badnaa, Ilaahayna dulmiyey, naftiisana dulmiyey, aadamahana dulmiyey, maanta wax gargaaro oo garab jooga oo hiiliya ama haystee, faduuquu dhadhamiya bu Ilahay ku leey subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay cudurdaar waa u dhameeyey qofkuu cumrigiisii dheereeyey ilaa 60 jir uu gaarsiiyey. Wax cudurdaara Ilaahay agtiisa kuma laha buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Acdar allahu, Ilaah waa u dhamaystiray cudurdaar, waa u dhamaystiray qofkuu cumrigiisii dheereeyey ilaa 60 jir uu gaarsiiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Si uu Ilaahay ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu u tuso, war waktigiina ha luminina, weliba dhalinyaro, warhay waktigiina ha luminina, waktiga hasaga ciyaarina, waktigu maqaaxiyaanu kaa qaadan, majaalis yaanay kaa qaadan, social media waktiyaanay kaa qaadan, war waktigaaga iska luminin, warhoy waktigu waa qaali, warhoy waktigu waa qaali. Ama cibaado ku jir, ama camal ku jir, ama wax dhig, ama wax lagu dhigo, ama faa'iidayso. Haddii aad fadhididna tadakur la kaale, altadakur wata'amul iyada lafteeda cibaado ah. Altadakur wata'amul waa cibaadooyinka maanta muslimiintu ay iloobeen oy fikiraan. Qofku muxuu talo inuu fikiro, fikirka aad fikiraysid axwaalu lmuslimiin, axwaalu nnaas, magaalada xaalkeeda, hamiga xambaarka aad xambaarta laftiisa ah cibaada cinda Allahi subxaanahu wa tacala, ajarna cinda Allahi Ilahay kaaga qoraya subxaanahu wa tacaala. Laysa mina man lam yahtama biamri muslim, naga mid aha buu nebigu sal slam qofka aanu hami iyo werwer iyo laabtiisa aanu gubin xaalka muslimiintu, qofka aanay gubin. Aqalu shay, aqalu shay.
Marka Ilaahay subxaana Qur-aanka waad yaabasaa inta jeer Ilaahay uu ku dhaartay un habeen iyo dharaar, barqo iyo gelin dambe. Zamanka Ilaahay inta jeer Ilahay Qur-aanka uu ku dhaartay waad haysaa. Maxaa inala leeyahay marka? Waxayna leeyahay war waqtiga qiimeeya, agtiinu waqtigu qiimo ha ku lahaado oo waqtiga ha luminina. Markaan yareen haddiina lagu oran jiray azamanu min adahab, waqtigu waa dahab, haddiina la oran jiray waqtigu dahab ma aha. Dahabka waa la helaa waana la waayaa. Alwaqtu huwa alxayaa, waqtigu waaba noloshaadi gebigeediiba, noloshaadiiba wey waqtigu. Dahabna waa la helaa, doolarna waa la helaa, xilna waa waxaasoo wax macno u leeyahay mal. Waqtigu dahab ma aha, waqtiga maxay tolay ka qaalisan. Nabiguna xadiiskii saxiixa wuxuu ku yidhi nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi. Nicmada Ilaahay uu siiyey dadka badankoodu waa ka sii jeedaanoo ma qiimeeyaan, alsixata waalfaraaq. Caafimaadkana marka la liico ayaa la dareemaa. Waqtigaa faraaqa maanta aad haysatidna marka aad mashquul aad noqotid ayaa la dareemaa. Waqtigiinana qiimeeya buu nabiguna leey sala allahu calayhi wasalam. Tilmaamaha waqtigaa afar tilmaamadoo deg deg aan ka sheegi uu leeyahay. Horta kuma fadhiyo meelo wax aad meel ku dabarto, meel aad ku xidhatay ma aha, waa socdaa, wax adiga ku sugaya oo marka adigu aad soo baraarugtid aad leedahay iminkaa waqtigii wax ka qabsanaya ma aha, waa kaa soconaya. Surcat alinqidaa, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbasuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Yowma alqiyaama kelmadaha ah dadkaas odhan doonaan. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbasuu ilaa saacatan min annahaari yatacaarafuuna baynahum. Zamanka yowma alqiyaama marka la soo saaro ee nolosha kale aynu galno, waqtigoo dhan baa kuu noqonaya saacad dharaar aad joogtay ama maxay tolay habeen iyo aroortii isbedelka waqtigoo dhan baa horta baa kuwaa socdaa ay ka fara qabso. Labo, waxaad haysatid adduunka waxa ugu qaalisan caqiidada waxa weeyaan, caqiidada kadib waxa weeyaan waqtigaaga. Waqtiga cidiyaanay kaa lumi, cidina yaanay kula lahaan dhalinyaro, cidina yaanay kula maamulin, cidina waqtigaaga yaanay kula maamulin, adigu waqtigaaga ilaasho. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. ها وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ها رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ومعناتها يوم القيامة كلمة أيام لو دورا بالرب يعلي دور يعلي بقى ووقت دib igu dhig laguguma dhigayo, waa ku dhaafaya. Xilliga maxayna laga rabaa zamanka? Almusaaracatu ila alkhayraat, wixii khayr ee program ku ah, wixii waxbarashay program ku ah, horumarkaaga wixii maxay toole ku jira, wixii wax akhrisay meel wax kuu yaala, wixii agoon iyo miskiin waxtar ah, wixii ummaddaa horumarkeeda, wixii maskaxdaada kuugu jira dib ha u dhigin. Miyaad garanaysaa beri inaad gaari doonto? Ma garanayso, ma ku degdeg. Wixii ficil khayraat ee program kuu programaysan samee. Ducooyinkii nebigu waagu markuu baryo ee gobolku markuu dumo, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam: allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan. Ilaahu adaan kaa magan galay murugo iyo walbahaar adaan kaa magan galay. Wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min alcajzi walkasal. Labadan adaan kaa magan galay, caajisnimo iyo kaslaan. Qofku maxay labadan adaan kaa magan galay. Walikulli wijhatin huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Wajha walba Ilaahay baa kuu samaynaya, dhankaa u dhaqaaqaysid iyo minhaajka aad qaadanaysid iyo waddada aad qaadanaysid Ilaahay baa xukuma. Ee adu maxaad samaynayaa mu'min? Fastabiqu alkhayraat. Aayaadka markaa istibaaqa iyo degdega ku qoran laa cadda walaa xisaab, Qur-aankaad ka heli doontaa. Ee waa maxay waqtiga maxaad uga faa'iidaysataa? Horta dhaqso u libdhaya. Labo, ka fara qabso wixii program kuu yaalla fuli. Afar ama saddex, kala samayso waqtiga, kala qaybso waqtigu, awlawiyaad buu kala leeyahay. Maxaa kuu muhiima qoro, maxaa kuu usbuucan maxaa kuu muhiima, awlawiyaad waa maxay? Ha kuu qornaato og tahay dhalinyaro iyo odayoba, awlawiyaad yeelo. Waqtiga anusa kala daadsanaani. Ilaahay baa kala qayqaybiyey oo muxuu yidhi? Maxaa ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba. Xilli la tukadaa jira, xilli kasta maynu tukanaa mise xilli la tukadaa jira? Waabay naloo sheegayba waqti bay maxay toole leedahay. Faman shahida minkum shahra hee falyasum, Ramadaan xilli bay leedahay. Alxaju ashhuru macluumaat, xajka xilli baa maxay toole taga. Zakana wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Qaybinta Ilaahay waqti uu kala qayqaybiyey ayaa adna waxaa lagaa rabaa jadwalkaagu inuu kuu kala qaybsan yahay. Imise buug baan akrinaya, imise hawl baan qabsanaya, shahaadada goormaan qaadanaya, shaqada goormaan dhammaynaya, xilkaa goormaan qabanaya, hawshaa maxaan qabanaya.
Ubadka ma waktigeen siinaya, ooryada maxaa siinayaa, bulshadeeda maxaa siinaya, darsigayga, dariskayga, wakti kuu qorano noloshaada aada leedahay oo haddii cidi soo gasho aad tidhaahid may xilligaa waxaasaan qabanaya, iga raalli ahow, wakti kuuma haye. Kelmadaha maskunana telefoonka wakti kuuma haye, iga raalli ahow. Qofku waanu leeyahay marka may adeer wakti kuuma haye, iga raalli ahow, hawsha hawl baa ku jirta. Ilaahay baa ina baraya. Awqaadkeenu afar midun baynu ku jirnaa, mid shanaad malaha. Nolosha intaynu ku jirno waa afar un: nicmo iyo galladii Ilaahay inaynu ku jirno, macsiyad iyo dembi inaan ku jirno, daacad iyo cibaado inaan ku jirno, beliye iyo musiibo inaan ku jirno. Waktigeenu waa afartaa, wax u dhexeeya ma leh. Mid walbana waxayna nagu yidhi waajib diiniyaa kaa saaran haddaad daacad ku jirtid oo Ilaahay ku hanuuniyo, Ilaahay ku waafajiyey. Qul hee bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waan ku farxahayaa marka Ilaahay saaday waafajiyey, ee jamaacadday waafajiyey, ee digrigay waafajiyey, ee soo jeedkay waafajiyey, ee indhahayga xaaraan ka ilaaliyey, ee dhegtayda xaaraan ka ilaaliyey, qalbigayga ii nadiifiyey, muslimiintaas iga nabadgalay. Allahu akbar, daacaan ku jira, waan ku farxaya markaas. Waxaa la Ilaahu ii ziyaadi, Allahuma zidnii, Ilaahu i oofso oo i qabo anigoo daacad ku jira, xusna alkhaatima. Ilaahu i qabo oo i oofso anigoo daacad ku jira. Waa markaad maxay ku jirtid? Daaco. Waxaa kugu waajiba ood ku farxaysa manadii iyo galladii Ilaahay uu ku siiyey baad maxaa ku farxaysa. Goow, nicmad baad ku jirtaa, Ilahay baa ku siiyey khayraat min arsaaq illaahi Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Hee, kuluu min risqi rabbikum, maxay sameeya? Washkuruu lah, baldatun tayibatun warabbun gafuur. Waa ku siiyey caafimaad buu Ilahay ku siiyey, ubad saalixuu Ilaahay ku siiyey, oryo fiican buu Ilaahay ku siiyey, saaxiib Ilaahay ku xasuusiyey ayuu maxay ku siiyey. Nicmo soo kuma jirtid, maxaad la imanaysaa? Kuluu min risqi rabbikum, cuna Ilaahay risqigiisii weeyaan. Hee, maxaad samaysaa? Washkuruu lah, alxamdu lilah ayaad badinaysaa, ficlan wa xaalan wa maqaaman, intaba waad ku badinaysaa. Gunta hoose cidina aanay kaa maqlaynin ayaad alxamdu lilah ka leedahay. Waana mahadda ugu fiican Ilaahay loo mahad celiyo. Haata afka ma aha, hoosta marka aad ka tiraahdo alxamdu lilah, alxamdu lilah. Culamadii wax noo dhigi jiray rag waxay odhan jireen, Ilaahay markaan baryeeno ayaan odhan jiray buu yidhi sheekh, Ilaahu waan kaa xishoonaya, wax kasta waad isiisay, Ilaahu wax kasta waad iso, waan kaa xishoonayaa buu odhan jiray. Ha, laakiin haddana Ilaahaygii baa tahayo, haddana ii badi unbaa ku odhan doonaa buu. Markaasuu tafsiirka markuu noo dhigay wuxuu noogu sheekeeyey sheekadii Saxiix Albukhaari ku jirtay. Nabiyullaahi Ayuub markii Ilaahay caafimaadka siiyey, islaantiina Ilaahay u caafimaadiyey, timihii usoo noqdeene, jirhkiisii bismi illaahi maasha Allah u caafimaaday, islaantii oo dawaqdo suuqa ka doodoonaysa, odaygeedii Nabiyullaahi Ayuub ay gurigii timi isagii meedhanaya oo qurux badan oo timihii usoo noqdo isku duba dhaxsan, ayaa xadiisku Saxiix Bukhaari uu ku jira wuxuu ina leeyahay roob baa ku da'ay Nabiyullaahi Ayuub, roob. Markaasaa dhibcihii biyaha ahaabuu Ilaahay wuxuu uga dhigay ayax dahaba, ayax bal roob ayax dahaba kugu daa ka war. Ha, markaasuu Nabiyullaahi Ayuub meelashadii intuu iloobay buu ayaxii aruursaday, ayaxii buu gurtay dahabka ah. Markaasuu Raxmaanku la hadlay Nabi Ayuub, yaa Ayuubu, Nabi Ayuubow, war 18 sano miyaanad bukin, miyaan urtaadii lagaa cararin, miyaan wax walba lakugu dhicsano ku caafimaadiyey, maxaad ku fashay buu ayaxaniyo hawshan maxaad ku mashquulisay? Markaasuu Ilaahu fadligaaga iyo galladaada miyaa laga dhargaabay? Nicmaduna waa all right, ka kalena waa all right, isaguna waa ha dayax xidi waa inta waa isku qaadanay, caafimaadkuna waa min Allah, alxamdu lilah. Ayaxa yaree dahabka yarna isna waa alxamdu lilah, waa min Allah. Waa markaad nicmada aad ku jirtid waad celinaysaa. Marna waxaad ku jirtaa, qodobka ugu dambeeya waa macsiyad baad ku jirtaa, macsiyad baad ku jirtaa, Ilahay baad kasii jeedaayo, hawlo qaldan ayaad maxay tole ku jirtaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi in Allaha yakfir. Taas ayadna ku qabanaysa iyada, waad soo degdegaysaa, waad soo noqonaysaa, Ilaahay baad u keenaysaa, Ilahay baad ka magan gelaysaa. Alla Ilaahayow, anoo wax xun ku jiro Ilaahu hay qaban, alla Ilaahu khaatimadeeda ha xumayn, Ilaahu dembiga anoo ku jira iyo anoo adiga kaa sii jeeda oo khaflada ay igu jirto, Ilaahu nafteeda maxay tolay ha qabanin. Inahaasi waa waqtiga qiimaha uu leeyahay.